Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waxaan u imi halkan inaan kala qayb galo farxadda ardayda qalin jabinaysa, waalidka, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta. Waxaana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ardaydana, waanan u ducaynaya, waanan hambalyeynayaa. Jaamacadda iyo maamulkana way ku ammaanan yihiin koritaanka ballaadhan ee ay sameeyeen. Waalidkana waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay Muuse, oo aanan is arag intii doorashada ka dambeysay. Iyo dagaalkii xidigee ka dambeeyeyba. Waxaan kaloo salaamayaa, anoo eegaya brotocoolka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Giire, guddoomiyeyaasha axsaabta, wasiirada iyo madaxda sare ee qaranka, sanadka jaamacadda. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa wafdiga inooga yimi jaamacadda Baxardaar oo aan booqasho ku tegey 2013-kii kambaska jaamacadda, oo runtii aada u weyn, oo waxaa laga yaabaa jaamacadda Hargeysa 20 laabkeedii uu leeyahay kambaska jaamacadda Baxardaar. Munaasabadda waxaan jecelahay uun, maadaama ay munaasabad waxbarasho tahay, inaan hadal waliba hoosle baa la yidhi intaas ku koobnaado. Halkan waxaan ka qalin jebinayaa in ka badan 1000 arday. Maalin dhawadaan tegey jaamacadda Golisna, 1000 arday ka badan baa ka qalin jebiyey. Madaxweynaha jamhuuriyadduna wuxuu ka qayb galay jaamacado badan maalmin u dambeeyey, oo ay ka mid tahay Camuud iyo Gabiley. Marka waxaan qiyaasayaa jaamacadaha sanadkii ugu yaraan inay ka qalin jabiyaan 10,000 oo arday. Marka 10-kaa kun ee arday iyo kuwii kasii horreeyeyba, waxaan filayaa madaxweynuhu maanta in war farxadda u sheegi doono. Shaqo la'aanta dhallinyarada, warbixino ama researchyo badan oo la sameeyey Somaliland waxay ku dhowdahay 70% dhallinyarada shaqada. Inagoo ogitaalkeena dhaqaale, haddana waxaa loo baahan yahay qorshe cad oo ku talagala oo ardaydaas loogu talagalo sanad walba intaasoo arday, tiraduna sii badanayso. Maanta Somaliland horumar badan way samaysay, oo waxaa laga yaabaa dee 20 sano ka hor inaanay jaamacada lahayn Somaliland. Jaamacadda Hargeysa markii la sameynayey waan ogaa. Camuudna iyadoo markaa la sameeyey baan dalka imid 1999-kii. Horumarka waxaa loo baahan yahay in da horu sii marino. Waxaana rumaysnahay waxba horumarka Somaliland iyo barwaaqadeeduba inay ku iman karto uun waxbarasho iyo xirfad iyo aqoon. Marka inaynu xoojinaynu u baahan nahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dad ka soo qayb galay munaasabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.